Su-aashana maanta waxay weydiinaysaa Maryam binti Cimraan radia allahu canha, Nabi Ciise calayhi salaam hooyadii. Qur-aanka waxaa lagu sheegay in loo waxyooday. Qur-aanka waxaa lagu sheegay in loo waxyooday. Marka ma nabi bay ahayd? Haddaynan ahayn inay noqoto maxaa u diiday? Horta mas'alada in loo waxyooday, dadka la sheegay in loo waxyooday keligeed ma aha. Ummu Muusaba waa la sheegay in loo waxyooday. Nabi Muuse calayhi salaam markay badda ku tuuraysay iyo nuujintiiba in loo waxyoodaa la sheegay. Labadoo waxa loo waxyooday la sheegay, lafdiga waxyi qur-aanka lagu sheegayna xataa bini aadamka keliya ma aha. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari. Haddaba ereyga waa loo waxyooday keligii kuma filna in la sugo qofkan waa nabi ama waa rasuul. Waxyigu mid ilhaam buu noqon karaa, midna haatuf uu maqloo qofka loogu sheegay buu noqon karaa. Midna qof loo soo diray buu noqon karaa. Maryam oo kaleeto malaggii u imanayay fatamahala lahaa basharan sawiyan, bashar caadi ah buu isaga soo dhigay malaggii. Haddaba haddaan niraana ereygaa lafdil waxyi baa la sheegay baa nabi lagu noqon, dee shinniduba nabi ha noqoto. Waxaa rabbuka ila naxli baa la yidhi. Nabi Muuse hooyadii in loo waxyooday ama loo sheegay inay intaa samaysa waxaan ahayn lama sheegin. Marka Ilaahay ambiyada qur-aankiisa ku tirinayana iyada iyo Maryam midna laguma darin. Sax, Maryam dadka fadliga badan bay ka mid ahayd, laakiin nabi ma ahayn. Dalaa'isha kale ee sharciga iyo inta la xiriirtana wax ku filan oo caddayn oo nabi inay ahayd ma jiro. Ambiyada risaala loo soo dhiibaa, takaaliif waajib diin inay fidiyaan baa la saaraa. Qasaskooda markaad akhridana waad ka wada arkaysaa. Midna laguma sheegin Maryam iyo Ummu Muusa midnaba fariin loo dhiibay ama mid ka horraysay noolaynayeen ama mid iyagu gaaray u wadeen iyo dacwo saarnayd midna lama sheegin. Haddii lafdiga waxyi la yidhahdana waynu sheegnay inuusan ku filayn qofka nabi inuu yahay. Taas waa midda koobaad. Midda labaad, waxay culammadu ka wada hadlaan oo looga dooday nabi dumar ah ma dhacday. Markii iyaganoo dood la ereygan khilaaf uu dheliye laga soo tago, intii siyarka iyo qisaska iyo taariikhda nabiyada qur-aan iyo sunno ka sheekeeyeen wax dumara kumaanan arag. Taasooy culammada jamhuurtoodu qabaan in nubuwadu iyo khasaa'ista ragga ay tahay gaarka u ah. Ambiyaduna iyagaa ummaddana hoggaan u ahaa, iyagaana ummadda hormuud u ahaa, iyagaa markii la tukanaya qaybtii salaadihii sharaa'icdooda tukanayay. Maqaamkaasna markii miisaanka shareecadeennan khaatimada ah ilaahna ku magacaabay wa muhayminan calayhi, kitaabtii hore dhan buu xaakim u yahay. Inta uu inoo sheegay ee tilmaamuhu ambiyada ka bixiyey aanan dumar ku haynin, taariikhda soo laga sheekaynin, dumar baa nabi ahaa inaan sugnay dee daliil sharciga la cuskan karaan u baahannahay. Saa darteed Maryam nabi ma ahayn, waxyiga la sheegayna in wax loo sheegay bay ahayd. Arrinta loo sheegayna qur-aankaa lagu sheegay waxay samayn lahayda wax rasaa'il iyo cibaado iyo diin iyo dacwadda la gaarsiinaya kuma jirin inta aan garanayaan xasuusto. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.